Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goordhow gaaray magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritreya, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka Asmara si diiran ugu soo dhoweeyey dhigiisa dalkaasi Isaias Afwerki. Booqashada Madaxweyne Farmaajo ayaa qaadan doontaa muddo 2 cisho ah, sida ay xaqiijisay xukuumadda Asmara. Sidoo kale wuxuu kulmo kala duwan oo la qaadan doonaa madaxda sare ee dalkaasi, iyagoona ka wada hadli doona arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka Eritreya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hor inta uusan Asmara gaarin ka soo ambabaxay magaalada Jubba ee caasimadda Suudaanta Koonfureed, halkaasoo uga qayb galay munaasabadda dhaqangelinta heshiiska Suudaan, islamarkaana khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey. Maruu khudbadda jeedinayay ayaa wuxuu kula dardaarmay dadka reer Suudaan inay ilaaliyaan nabadda, islamarkaana xasiloonnida ay wax walba ka wanaagsan tahay, colaadana ay tahay midda hagardaaminaysa nabadda iyo weliba horumarka guud ee dalka Suudaana.
Hosting this peace agreement. I also thank and congratulate him and his Sudanese counterparts.
Waxaa sharaf iyo nasiib ii ah inaan ka qayb galo munaasabadan loo sameynayo nabadda, xasiloonida iyo midnimada Suudaan. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Salva Kiir sida uu gogasha ugu fidiyey heshiiska nabadeed ee Jubba iyo casuumadan muhiimka ah ee uu ii fidiyey aniga iyo wafdigayga. Waxaan kale oo u mahad celinayaa Mudane Cabdulfataax Al Burhaan, madaxweynaha Suudaan, ra-iisul wasaarihiisa Mudane Doctor Cabdalle Xamduuk iyo dhinacyada ka qayb qaatay in heshiiska nabadeed uu noqdo mid suurto galay. Dabcan, maanta keliya ma ahan maalin u wanaagsan shacabka iyo dowladda Suudaan, balse waa mid sidoo kale u wanaagsan dowladaha walaalaha ah ee dhiirigeliyey islamarkaana taageeray geedi socodka nabadda, sida dalkayga oo kale. Muhiimaddu waxa ay tahay inaan si wada jira u xusno in maalintani ay tahay bilowga in la helay midho dhalka ay nabadduna dhaxal siiso, taasi oo ay tahay inay ku fara adeegaan dhammaanba reer Suudaan iyo shucuubaha kale ee gobolka Geeska Afrika.
The Juba Peace Agreement is important for Sudan in many ways, but most crucially because the entire process was owned and led by the Sudanese government and people. And of course, the facilitation of President Salva Kiir.
Eritrea ayaa sidoo kale ay tababar siisaa dhallinyaro Soomaali ah oo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka, oo kuwaasoo dhowaan halkaasi loo qaaday. Waana booqashadiisa saddexaad oo uu Madaxweyne Farmaajo ku tagay dalka Eritrea. Muddooyinkii u dambeeyey, xiriirka waddamada Soomaaliya iyo Eritrea ayaa ahaa mid sii xoogaysanaya.